Oo bukaan socda ayaa baadhitaan iyo daaweyn loogu sameeyey deegaanka Bidhaan Qurux oo ka tirsan deegaanka Abaarso. Hawshan caafimaad ayaa si mutadawacnimo ah waxa u fulinaya Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo dhakhaatiir uu hogaaminayo. Baadhitaankani caafimaad ayaa noqonaya kii saddexaad ee xidhiidh ee musharaxa Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo dhakhaatiirtani uu hogaaminaya ay ka fuliyaan meelo ka mid a dalka. Hawshan caafimaad ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya dadweyne dayara oo loogu tegay deegaamadooda, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Nasra iyo Cabdirasaaq oo ka mid a deegaamadani, waxaanay ka mahad celiyeen adeegani caafimaad ee loo fuliyey dadweynahani dayarta.
Waanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dhammaan dadkii kasoo qayb galay. Anigoo ku hadlay afka qabanqaabayaasha hawshan muddadaa dheer kusoo shaqeynaya daktarka, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dad badan oo bukaana ayaa soo booqday madasha goobtan oo iskaga yimid deegaano fog kala fog sida Dhaboolaq, Xareed, Bolidiidaha, Abaarso iyo dhul kaloo kasii fog ilaa Malowle. Bukaantaasoo dhan waxay u yimaadeen baahi caafimaad oo
Hawsha aad maanta qabateen waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo aada u badan baa ka faa'iidaystay. Intii saaka imanaysay aad bay yacni ula dhacsanaayeen adeegan caafimaad ee loo fuliyey, manay filanayn. Dadka qaar waxay aad yacni ugu qashuucsanaayeen annaga, waxay yidhahdeen baahi aan ku gaadhno yacni caasimadii amba Hargeysa aanan haysan ayay aada ugu mahad celinayeen doctoorka. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii ka faa'iidaysanayay adeegana caafimaad, waxayna u mahad celiyeen Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo dhakhaatiirtan uu hogaaminayo ee adeega caafimaad ee lacag la-aanta u fuliyey.
Dadkaa danyartaa ee dhan walba iskaga yimid ay waxaan goobjoog ka ahay oon arkayaa, indhahaygu arkayaan inuu dadkaa si wanaagsan dawooyinkaa u siiyey oo u siinayo, oo dumar iyo ragba nin walba magarasa wuxuu u baahnaa oo danyara uu siinayo.
Waxaanu ka nimid degmada Dhaboolaq. Waxaanu u mahad celinaynaa doctoorka yaga halkaa dad badan oo danyara ku daweeyey. Alxamdulilahi rabbil, Doctor Maxamed.
Waxaa ka fuliyey deegaanka Abaarso baaris caafimaad iyo daaweyn labada xildhibaan ee isku sidkan ee xildhibaanka golaha wakiilada Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo xildhibaanka golaha deegaanka Sacad Daahir. Baaris caafimaad oo ay dadweynaha jilicsan ee buka ee deegaanka Abaarso ay ku baarayaan, isla markaana ay ku daaweynayaan oo daaweynada siinayaan ayay ka fuliyeen deegaanka Abaarso. Xildhibaanada, xildhibaannimadu waa sidan oo kale ayaa laga doonayaa iminka xildhibaankii uu dadkiisa noqdo mid wax u taraya ee aanu noqonin mid ka xoogsanaya. Samafal ayuu xildhibaankaasi isagoon golihii wakiiladaba tegin iyo golihii deegaanka midna ayna tegin ayay ka bilaabeen in ummaddu jilicsan uga samafalaan. Waa sunnaha laga doonayo musharaxiinta xildhibaanada ee Somaliland. Waxaanu leenahay ku dayda xildhibaanada samafalka bilaabay.
Musharax Daahir Sacad oo u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu joognaa deegaanka Abaarso, gaar ahaan Bidhaan Qurux. Waxaan halkan u nimid barnaamij caafimaad oo barnaamijyadii aynu hore u qaban jirnay ee deegaanada ku hareereysan magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex aynu ka qaban jirnay, barnaamijka outreach, health outreachka ahaa, oo aynu bulshadeenii danyarta ama dee waxweeyaan ka durugsan meelaha goobaha caafimaadka aan gaari karin inaynu u soo dhoweyno adeeg caafimaad oo ka warqabno bidqabkooda caafimaad, la socodkooda bulsho ahaan, sidii aynu mar walbaba aynu xaaladahooda guud iyo dee horumarinteeda kale ee deegaan ahaanba aynu ula socon lahayn. Barnaamijkana wuxuu noo soo socday muddo, wuu 3 jirsaday, muddo 3 sano ayaynu soo wadnay barnaamijkan caafimaad oo aynu deegaano kale oo kala duwan aynu hore uga soo qabannay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ah musharaxiinta u tartamaysa xildhibaannimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka warramay ujeeddada ay adeegana caafimaad u keeneen deegaamadani.
Waxaan mahadnaqayaa bulshadii ka qayb gashay say u hirgeli lahayd barnaamijkan caafimaad ee loo fidinayey deegaankan Bidhaan Qurux. Intaa ka sokow, horta kolley siduu Doctor Daahir sheegay, muddo aan ku soo jirnay barnaamijkan caafimaad oo deegaano badan oo Somaliland aan ka soo qabanay.
Waa waxyaabaha runtii aan doonayna inaan wax ka bedilno ama wax ka qabanno, say dadka ha ka fogaadaan meelaha caafimaad, say dadku u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayale ay u heli lahaayeen, dhakhaatiir daweyse ay u heli lahaayeen, dawo tayale ay u heli lahaayeen. Waa waxyaabaha aan doonayna inaan ku soo kordhino aragti ku salaysan cilmi caafimaad, inaan baarlamanka la tegno, aan aragtidayadaas ku salaysan cilmigaas ama khibradda aan leenahay caafimaadka aan ummadda ugu adeegno. Aan meel golaha aan tegayno kuma salaysno ololun maaha, waxa weeyaan aragti waxaan ka jawaabaynaa, aragti weeyaan waxaan ka jawaabaynaa inaan ummadda adeegaa usii wadno. Aad baan ugu rajo weynahay. Somalilandna aad bay u ballaaran tahay inuun baan ka qabanay adeegan. Kolley waxay noqon doontaa deegaamada kale oo dhan, gobollada kale oo dhan inaan.